Annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub iyo gash ma laha, taasna yeeli mayno. Waxaad og tihiin intuu Cali Guudlaawe Xuseen joogay Hirshabeelle nin la xira ma jiro, nin diyaarad laga dejiye ma jiro. Dowlad goboleedyada kale waa la isku laayey, dhibaataa ka dhacday, fidno badanaa ka dhacday, laakiin Madaxweyne Cali Guudlaawe nabadoon waay. War diyaar ma nahay? Doorasho aadi mayno, Hirshabeelle aadi mayno, Madaxweyne Cali Guudlaawe soo saari mayno. Ninkii tartan rabo oo isku kalsoonaa soo baxayo. Wabilaahi towfiiq. Dhuumasho iyo cawmadowna waa dhammaatay. Naceeb iyo cuqdada aan suu qabnana ma lehe. Gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ou dheelmahaayo isagoo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxa meesha la soo istaajiyey oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Gogoshan gogol oo taageeraa oo lagu taageeraayo maamulka dhisan ee Hirshabeelle ayay ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho Hirshabeelle. Wax badan ay soo martay in muddo haynan dhisneed, caqabada badanna way soo martay. Akhyaartii iga horraysay waxna waa sheegeen, waxna waa ka tageen. Waxaan rabaa marka bogtada Hirshabeelle inaan wax yar ka sheego, akhyaartana ay iga raalli ahaato. Haddaana la sheeginna waxaa waaye daawo la heli maayo. Hirshabeelle madaxweynaan aad u jecel nahay oo ku kalsoonnahay oo iskuwad badan oo bulshada jecel, waxaa la yidhaahaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenaa joogo. Waana taageersannahay annaga haddaan nahay beesha uu ka dhashay madaxweynaha, waana ku qanacsannahay. Waxaan rabaa Hirshabeelle waxaa soo maray nin la yidhaaho Waare iyo Cali Cosoble. Beeshaan aan ka dhalanna waa la shaqeeyeen. Maalin maalmaha ka midana Jowhar imaamo kartid lama dhihin, waa ku soo dhoweeyey. Laakiin waxaan aragnaa Hirshabeelle 27 qabiilaa la sheegaa inay degto. Qabiil ka mid ahaan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho. Naceeb iyo cuqdada aan suu qabnana ma lehee. Gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ou dheelmahaayo isagoo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxa meesha la soo istaajiyey oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Ugaas waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliga wax u raadayso, annagana maalintii aan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe wax u raadino. Saas ma oho warwarka, saas ma oho. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Mudulood 27daas qabiilo meesha degto, Shiidlaa ka mid a, qabiilo badanaa ka mid a, qabiilku ku soo baxo inaan la shaqayno. Waxa meesha loo taagan yaha waxay tahay oo hadda xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo marnay xilli nin la yidhaaho wasaaradda arrimaha gudaha Juxa, nin la yidhaaho ou haysto xilliga Farmaajo, ou yidhi qabiilka Xawaadle ah nimaan ahayn kama tartami karo gobol meesha la yidhaho Hirshabelle. Maanta hortii waxaan rabnaa dal xureeye Madaxweyne Xasan Sheekh inaan dhahno waad mahadsan tahay Hirshabeelle haddaad tiri qof iyo cod waay. Soo saas maaha? Hirshabeelle waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Mudulood inaan cajirkayna aan ku soo baxno, sanduuqaasna bannaanka la dhigo sida loo dhigay gobolkan Banaadir iyo Koonfur Galbeed loogu tartamay. Cabsina ma qabno inaan Cali Cabdulle, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe soo saarno. Sax maaho? War Cali Cabdullaahi Xuseen soo saari ma karno? Cabsi maa qabnaa? Qabiil gooniya oon cuqdad loo qabo maa jirto. Waxaan rabnaa walaalahayna qabiilada kale xushmad iyo sumcad iyo sharaf iyo waxaan iskula dhaqnaa isjeceel. Ayagana waxaan rabnaa intaasaan rabnaa inay nagula dhaqmaan. Gobolkaas dastuuraa ka jiro, sharcigaa ka jiro, kala dambaynaa ka jirto. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexena waxaan rabnaa si walaala iyo caloolsami ah oo isjeceel ah inaan wax iskugu dooranno, waxna isugu citimino. Laakiin waxaan diidannahay annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub Iyo gash ma laha, taasna yeeli mayno. Kursigaas waxaan rabnaa in lagu tartamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, madaxweynihii ugu fiicnaay ee soo mara Soomaaliya waay. Ina sanduuq lagu tartamo ee beriga la yidhaaho waa la codayhaa, annaga haddaanaha beelweynta Mudulood abshiraynoo tahay. Meel kastoo degno waxaan rabaa inaad ka soo baxdin, codkiina ku ceel baxdiin, gobolkaa meesha la yidhaha Hirshabeellene aad ka soo saartiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa mudan yahay, waa nin shaqo, waa nin isku hay badan. Waxaad og tihiin intuu Cali Guudlaawe Xuseen joogay Hirshabeelle nin la xidha ma jiro, nin diyaarad laga dejiye ma jiro. Dowlad goboleedyada kale waa la isku laayey, dhibaataa ka dhacday, fidno badanaa ka dhacday, laakiin Madaxweyne Cali Guudlaawe nabadoon waay. Iyadoo loo diidaayo qof toos soo magacaabo oo gobolka Hiiraan u magacaabo shaqaymayse la dhahaayo, haddana Madaxweyne Cali Guudlaawe ninkaana qof cinji ka jibin waayo. Madaxweyne, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, waa shaqaysay, bulshadana waa ku taageersan yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dhaqanka Mudulood iyo akhyaarta meeshaan fadhido, inaan taageero buuxdo ku siino, kugulana shaqayno kursigaas inaan ku soo baxdo. Kursi Cawmadow la raadihayna wakhtigooda waa dhammaayey, Madaxweyne Xasan Shiikhaana diiday. Waxaan rabnaa doorashadaas inaan aadno. Diyaar ma nahay? War diyaar ma nahay? Doorasho aadi mayno, Hirshabeelle aadi mayno, Madaxweyne Cali Guudlaawe soo saari mayno. Ninkii tartan rabo oo isku kalsoonaa soo baxyo. Wabilaahi towfiiq. Dhuumasho iyo Cawmadowna waa dhammaatay.
Aan ismaqalno horta. Waa mahadsantihiin akhyaaray. Horta waxaa meeshaan fadhiyaa waa Abgaal.
Annagoo heer hebel ah haddaana la soo saarin amba kursiga nala siinin, gub iyo gash ma laha, taasna yeeli mayno. Waxaad og tihiin intuu Cali Guudlaawe Xuseen joogay Hirshabeelle nin la xidha ma jiro, nin diyaarad laga dejiye ma jiro. Dowlad goboleedyada kale waa la isku laayey, dhibaataa ka dhacday, fidno badanaa ka dhacday, laakiin Madaxweyne Cali Guudlaawe nabadoon waay. War diyaar ma nahay? Doorasho aadi mayno, Hirshabeelle aadi mayno, Madaxweyne Cali Guudlaawe soo saari mayno. Ninkii tartan rabo oo isku kalsoonaa soo baxyo. Wabilaahi towfiiq. Dhuumasho iyo Cawmadowna waa dhammaatay. Naceeb iyo cuqdada aan suu qabnana ma lehe. Gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ou dheelmahaayo isagoo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxaa meesha la soo istaajiyey oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Gogoshan gogol oo taageeraa oo lagu taageeraayo maamulka dhisan ee Hirshabeelle ayay ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho Hirshabeelle. Wax badan ay soo martay in muddo haynan dhisneed, caqabada badanna way soo martay. Akhyaartii iga horraysay waxna way sheegeen, waxna way ka tageen. Waxaan rabaa marka bogtada Hirshabeelle inaan wax yar ka sheego, akhyaartana ay iga raalli ahaato. Haddaana la sheeginna waxaa waaye daawo la heli maayo. Hirshabeelle madaxweyneaan aad u jecel nahay oo ku kalsoonnahay oo iskuwad badan oo bulshada jecel, waxaa la yidhaahaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenaa joogo. Waana taageersannahay annaga haddaan nahay beesha uu ka dhashay madaxweynaha, waana ku qanacsannahay. Waxaan rabaa Hirshabeelle waxaa soo maray nin la yidhaaho Waare iyo Cali Cosoble. Beeshaan aan ka dhalanna waa la shaqeeyeen. Maalin maalmaha ka midana Jowhar imaamo kartid lama dhihin, waa ku soo dhoweeyey. Laakiin waxaan aragnaa Hirshabeelle 27 qabiila la sheegaa inay degto. Qabiil ka mid ahaan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho. Naceeb iyo cuqdada aan su qabnana ma lehee. Gabartaynaha dhasho Daara Mudulood la yidhaaho. Waxaan rabaa ugaaska beeshaas ee magaca haddaan carabka ku dhufta la yidhaaho Xawaadle, ee ugaaska labada gobol inuu yahay anaa aaminsannahay haddaan nahay dhaqanka Mudulood, in Cawo Madow ou dheelmahaayo isagoo keligiis hal gobol wax u raadihaayo, taasaan ka xunnahay. Waxaa meesha la soo istaajiyey.
Oo inaa hadalna nagu qasbana waa intaas. Horta inaa ogaatiinaan rabnaa. Ugaas, waxaan leenahay haddaa gobolka Hiiraan keliga wax u raadayso, annagana maalintiyaan soo baxaynaa, waa raadihaynaa, waa ku qasbannahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe wax u raadino. Saas ma oho? Warwarka saas ma oho? Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Mudulood, 27daas qabiilo meesha degto, Shiidlaa ka mid a, qabiilo badanaa ka mid a, qabiilku ku soo baxo inaan la shaqayno. Waxa meesha loo taagan yaha waxay tahay oo hadda xilligan la joogo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo marnay xilli nin la yidhaaho wasaaradda arrimaha gudaha Juxa, nin la yidhaaho ou haysto xilliga Farmaajo, ou yidhi qabiilka Xawaadle ah nimaan ahayn kama tartami karo gobol meesha la yidhaho Hirshabelle. Maanta hortii waxaan rabnaa dal xureeye Madaxweyne Xasan Sheekh inaan dhahno waad mahadsan tahay. Hirshabeelle haddaad tiri qof iyo cod waaye, soo saas maaha? Hirshabeelle waxaan rabnaa annaga haddaan nahay Mudulood inaan cajirkayna aan ku soo baxno, sanduuqaasna bannaanka la dhigo.